بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسجين ودرسجي 420 weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 16aad, wuxuu ku egyahay aayadda 22aad min suurati Alaxzaab. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu la socdaa dersigii hore, Ghaswat Alaxzaab buu dersiga kulligiiba ku saabsan yahay. Wuxuuna ka bilaabanaya oo aada looga hadlaya munaafiqiinta cararka ay ka carareen geerida iyo dagaalka ay ka cararayaan, inaanu dagaal carar aanu anfacaynin, iyo munaafiqiinta inay jihaadku dadka ka hor istaagayaan, inay bakhiilin yihiin munaafiqiinta oo ay khayrba aanay la doonayn muslimiinta, fuliyey inay yihiin oo fulinimadooda aanay xad lahayn, mu'miniintii oo rasuulka ku dayda laleeyahay oo raaca dariiqiisii, mu'miniintii oo markii lasu soo bahaystay iimaan iyo yaqiima sii kororsaday. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, waxaa noo dambeysay aayadda ahayd: walaqad kaanuu caahadu llaha min qablu, ballan baa Ilaahay hore uga qaaday munaafiqiintii, laa yuwalluuna aladbaara, inaanay cararaynin, waana carareen. Wa kaana cahdullaahi mas-uulan, ballankii Alle ka qaadayna waa la weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Muxamedow, lihaaulaa'i almunaafiqiina, waxaad ku tidhaahdaa, lan yanfacakum alfiraaru, carar idan anfici maayo, in farartum, haddaad ka carartaan, min almowti, geeri, aw alqatli, ama dilli idin dilo haddaad ka carartaan, cararkaasi waqti dheer iyo cumri idin dheereen maayo oo geeri idinka baajin maayo. Wa idan haddaad intaad carartaan ood meesha ka carartaanba, laa tumatacuuna, laidin raaxayn maayo haddaydan saacaddaa dhimanin. Laa tumatacuuna, laidinma raaxaynayo, uma sii noolaanaysaan, ilaa qaliilan, in yar ma ogyahay, ilaa waqti aajaalikum, muddadii laidinku talagalay cumrigiin intuu ka dhammaanayo intaan baad sii noolaanaysaan. Kabacdina geeri iyo idinku waa laga maarmaan, waad ishaysaan weye. Waka aayad kale Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala: qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Waxaad ku tidhaahdaa kuwii geeri lagu qoray waktigood marka la gaaro, guryahooda iyagoo ku jira, waktiga markuu u dhamaado intay soo baxaanba meeshii ay ku dhiman lahayn ay tegayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buyuutikum. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: meel alla meeshay joogtama geeri way idinku imaan, walow guryo dhaadheer oo aad adagba guryahooda gudahooda aad ku jirteen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow, man waa kuma, daakan alladii kaasoo yacsimukum idinka ilaalinaya, min Allaahi, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay yaa idinka ilaalin kara, in araada, haddii uu doono Rabbi, bikum idinka, suu-an, dhibaato, dil iyo balaaye iyo masaa'ib kale hadduu idinla doono, yaa idinka celin karaas? Bal taa weydii baa Ilaahay yidhi, ma jiro weye. Aw araada, ama haddii uu doono Rabbi, bikum idinka, raxmatan, naxariis hadduu doono idinla doono, naxariis inuu idin siiyo, caafimaad iyo nabadgelyo iyo gargaar iyo khayr inuu idin siiyo hadduu doono, yaa idinka hor istaagi karo? Kaasna ma jiro weye. Walaa yajiduuna, mana helayaanba Ilaahay yidhi, lahum lilmunaafiqiina, munaafiqiintii, min duuni illaahi, alla sokodii, waliyan yatawallaa amrahum, weli arrintooda gacanta ku dhiga ma helayaan oo maamula, walaa nasiirin yansuruhum min cadaabi illaahi, mid u gargaaro oo cadaabka Ilaahay uga hiiliyana ma helayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka wax arrinta Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaaye, war hogaansama weeye. Haddaad hogaansama weydaana idinkay idin daran tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qad xaqiiqe eh, yaclamu allaahu, alla waa uu og yahay, almucawiqiina, kuwa dadka dib ridaya, alla waa ogyahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwa dadka hakinaya oo dagaalka iyo jihaadka ka hakinaya, oo minkum idinka idinka mid a, mucawiqiinta hakinta ah. Qad yaclamu allahu, alla waa ogyahay, almucawiqiina, kuwa hakinaya dadka oo ka dib ridaya oo u sheekeynaya oo iska joogala, oo wayasuduuna alkhuruuja can liljihaadi, in jihaadka loo baxa dadka kuwa ka hor istaagaya, ka hakinaya, Ilaahay waa ogyahay, oo minkum munaafiqiin idinka idinka mid ah, alla waa ogyahay ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waalqaa'iliina, kuwa ku hadlaya oo dhahayo alla ogyahay, liikhwaanihim, walaalahoodii munaafiqiinta ahaa, ama dadkay wada dhasheenba ama qaraabo ahaayeenba, halumma kaalaya, war kaalaya, ilayna, annaga xagga annaga, war noo kaalaya, oo annaga waa iska joognay, idinkuna jooga, oo dagaalkan iyo dhimashadan iyo Caruur agoontowda iyo dumar maxaa laga dhintay iyo idinkoo lidin laayo iyo ha gelina kuwa dhahaya, Ilaahay waa ogyahay baa Ilaahay yidhi. Walaa ya'tuuna, imana maayaan, alba'sa, dagaalka iyo xarbiga ma imaanayaan baa Ilaahay yidhi goobta, ilaa qaliilan, in yar ma ogi ah, oo riyaa'an wa sumcatan ay uga jeedaan, hal idin arkay iyo hal idin sheego, hebel waa soo xaadiri hal lagu yidhaahdo, haddana ay dusaan oo dhuuntaan ama ay cararaanba, kaan baan dhaqankooda u yahay baa Ilaahay yidhi. Ashixatan, xaal ay yihiin kuwa bukhalo ah ayay imaanayaan. Maxay calaykum, korkiinay ka bakhiilayaan baa Ilaahay yidhi, biamwaalihim wa anfusihim, inay idinku taageeraan naf iyo maal, isku kin garab taagaan iyagoo ka bakhiilaya ayay imaanayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fa idaa jaaa alkhawfu, cabsiye haddii timaado, dagaal uu dhaco, ra'ayta, waxaad arkaysaa rasuulullaahi Maxamed oo hum munaafiqiintii yanduruuna, iyagoo ku fiirinaya, ilayka, adiga xaggaaga soo fiirinayaad arkaysaa, taduuru, ay wareegayso, acyunuhum, indhahoodii ay wareegayaan, kaladii ka mithli ladii, kii oo kale, yuqshaa, lagu daboolay, calayhi, korkiisa, min almowti, geeri, ruux geeri ay ku timid oo sakaraada, sakaraadkiiba wakhtigiisii uu yimid, sida indhihiisa ay noqdaan oo aanay dhannaba ku sugnaanayno, marba bidax iyo midig iyo kor iyo hoos ay saas u warwareegayaan, sidaas oo kale indhahoodu noqonayaan baa Ilaahay yidhi, cabsi daraaddeed iyo fulinimo. Fa idaa dahaba alkhawfu, cabsida hadday dhammaato oo dagaalkii uu tago, salaquukum, waxay idinla dhacayaan oo idinku dhibayaan, bialsinatin, carabyaal, khidaadin, oo af badan, carab aad bir moodid oo af badan ayay idinla dhacayaan, oo saliid ah ayay idinla dhacayaan, oo waxay doonaan bay ku hadlayaan. Markaad hadlayaan fasaaxadooda waad la yaabtaa: aniga kaan samaynay, aniga kan ahayn, aniga halkaa ka soo baxnay, aniga halkaa ka boodnay, aniga sidaa wax u difaacnay, waxaasay dhahayaan. Ashixatan, xaal ay yihiin kuwa bukhala ah bay carabka idinla dhacayaan. Maxay ka bakhiilayaan? Cala alkhayri, khayrkay idinkala bakhiirinayaan, bikulli maa fiihi manfacatun lilmuslimiin, lilmu'miniin, wax alla wixii mu'miniinta khayr iyo manaafic iyo faa'iido ugu jirto oo dhan bay ka bakhiilayaan baa Ilahay yidhi, oo aanay la rabin. Fa axbata Allaahu, Ilaahay baa buriyey baa Ilaahay yidhi, acmaalahum, acmaashoodii alla waa baabi'iyey, waa buriyey. Adduun iyo aakhire toona ka faa'iidaysan maayaan, aakhire ka faa'iidaysan maayaan aakhiro. Wa kaana daalika, camalkooda in la buriyaana, cala Allaahi, alla agtii, yasiiran, way ku sahlantahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nimanku dushay idinkala mid yihiin midabka iyo dhexjoogga eh, laakiin isku caqiide ma ihdin. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, waka Ilaahay yidhi. Haddii khayr aad heshaanna, ama guul aad gaalada ka guulaysataan, ama khaniimo soo heshaan, ama khayr alla idin sii, way ka xumaanayaan. Hadday dhibaata idinku dhacdana way ku farxayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cadow weye, hum alcaduwu faxdarhum, waka Ilaahay yidhi. Cadow weeye, iska ilaaliya, waka Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, fulinimadooda laga hadlaya halkan, yaxsabuuna, waxay moodayaan munaafiqiintii, alaxzaaba, isbahaysatadii waxay moodayaan, lam yadhabuu, inaanay teginba, iyagoo ay tageen oo ay carareen oo jabeen oo baxeen, haddana uma haystaan fulinimada ku jirta daraaddeed inay tageenba lama aha. Wain ya'ti alaxzaabu, haddiise isbahaysatadii ay yimaadaan mar kale oo magaalada Madiina la hareereeyo, yawaddu, waxay jeclaanayaan, low annahum, ayagu, baaduuna ghaa'ibuuna, kuwa ku maqan oo ku maqan inay yihiin, fil acraabi, baadiya, tuulooyinka iyo baadiyaha inay u baxaan oo magaalada Madiina intay ka cararaan reer baadiyaha ku dhex dhuuntaan bay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi, halkaa ay joogaan marka dagaal dambe uu dhaco oo ay soo noqdaan gaaladii isbahaysatadii gaalada ahayd. Yas'aluuna, iyagoo warwareysanaya, can ambaa'ikum, akhbaaraadkiini, war nimankii maxaa lagu sameeyey, nimankii iyo isbahaysatadii maxaa, nimankii iyo gaaladii maxaa kala qabsaday, Maxamed iyo asxaabtiisa ma la laayay, ma laga takhalusay, mase weli waa sii nool yihiin? Iyagoo meeshaas baadiyaha wixii dadka magaalada ka yimaada inay ay wareystaan bay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi. Yaa magaalada ka yimid? Hebel ba ayaa Madiine ka yimid. War hebelow, ka warran nimankii, maxaa lagu sameeyey, ma la baabi'ey mase weli waa taagan yihiin? Taasay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Ilaah waa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yasaluuna can ambaa'ikum, wararkiinay ayay warwareysanayaan. Walow kaanuu, hadday ahaadaan munaafiqiinta, fiikum, dhexdiina hadday idinla joogaan, aanay baadiyaba u bixinba, maa qaataluu, ma dagaalami lahayn baa Ilaahay yidhi, ilaa qaliilan, in yar ma oge.
Wax yar ma ogey ah oo markaas intaas yarna ha lagu arko iyo ha laga maqlo iyo hebel soo xaadiray iyo dagaalku ka qaybgalay mu'min ha lagu moodo, hadafkaas ayay usoo xaadirayaan waana cararayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe ah kaana waxaa ahaaday lakum idinka mu'miniintiye, ayuha almu'minuun, laqad kaana lakum ayuha almu'minuun, mu'miniinta waxaa idin mu'miniina waxaa idinku sugnaaday fii rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay, uswatun qudwatun, ku dayasho, xasanatun oo wanaagsan. Jihaadka inaad kaga jihaadkiisa inaad ku dayataan, sabirkiisa inaad ku dayataan, diinta uhiilinta uu u hiilinaya inaad nusratu diin illahi inaad kaga dayataan, kaasaad mudantihiin baa Ilaahay yidhi. Waa kuwa mudan arrintaas lala hadlaya. Liman baa lala hadlaya oo arrinkaa mudan? Kaana ahaada yarju llaha, Ilaahay rajeynaya la kulankiisa, iyo walyowma alaakhira, maalinta aakhira inay imaanayso oo bacthi iyo nushuur u dhacayo, Ilaahay inay la kulmayaan kuwa aaminsan rajeynaya, kuwaasaa lala hadlaya baa Ilahay yidhi. Oo wadakara Allaha, Ilaahayna xuso, kathiiran, in fara badan, thawaabkiisana rajeynaya in badan alla xuso, kuwaa wey kuwa mu'miniinta lala hadlaya baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walamaa goortii ra'aa ay arkeen almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen, alaxzaaba, junuudu lkufaari, gaaladii isa soo bahaysatay ciidamadoodii markay arkeen, 10,000 oo soo weerartay markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii: haadaa, imtixaankan iyo cadowgan isa soo bahaystay, maa wacadana Allaahu, ballanqaadkii Ilaahay uu noo ballanqaaday weeye, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu noo ballanqaaday, oo maxay ah? In ibtile iyo imtixaanna la gelin doono, nasriga iyo gargaarka iyo guusha iyo ciribta wanaagsana inaan mu'miniinta inaan yeelan doono, kaasoo Ilaahayna noo ballanqaaday, rasuulkiisana noo ballanqaaday bay yidhaahdeen. Wasadaqa Allaahu, Allana run buu sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisana run buu sheegay. Goormee loo ballanqaaday? Waxaan soo marnay Suurat Albaqara, waa ka Ilaahay inoogu soo sheegay, aan kusoo marnay: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Waa kaan soo marnay. Marka hore loogu soo sheegay in janno aan laiska gelinin ilaa inaan la gelinin ilaa imtixaan adag in la maro moogay. Imtixaankiibuu kana ka mid yahay bay leeyihiin mu'miniinta markay arkeen gaaladii isa soo bahaystay. Wamaa zaadahum, umana kordhinin baa Ilaahay yidhi imtixaankaas iyo gaaladaas isa soo bahaysatay oo munaafiqiinta indhahooda ay meel ku sugnaan la-yihiin, ilaa iimaanan wa tasliiman, mu'miniinta iimaan iyo yaqiin iyo alla u hoggaansan ma ogey, wax kale uma kordhinin baa Ilaahay yidhi. Wamaa zaadahum, wamaa zaada, ma kordhinin imtixaankaas, hum mu'miniintii, ilaa iimaanan, iimaan unbuu u kordhiyey, iyo wa tasliiman, hoggaansan alle ay u hoggaansameen. Darsigeenana maanta halkaa hanoo joogo. Wallaahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.